Ma awoodi weydeen inaydin samaysaan gaadhiga xitaa inaan dhex dhigo oo dabeetana replay lagu celiyo halkan injineerka intaa sameeyey ku idinka horreeyey? Laydin yidhi waxaa qaadataan tigidhada, ha yeeshee xidhiirku aanu shaqo ku lahayn baad sheegtay. Halkee ayay ku dhacdaa lacagtaasi? Qasnadee ayay ku dhacdaa? Meeshay ku dhacda maxaase kaga soo noqdaa xidhiirka?
Kooxuhu percentage bay qaadanayeen tigidhada garoonka, haba yaraatee. Ma jirto wax lacag ah oo loogu talagalay martiqaad.
Gudoomiyaha xidhiirka kubadda cagta Somaliland Fuaad Axmed Cali oo halkan oo xafiiska xidhiirka kubadda cagta Hargeysa warbaahinta kula hadlay ayaa waxuu sheegay in kharashka ka soo baxa tigidhada garoonka kubadda cagta Hargeysa Stadium aanay ka xidhiir ahaan iyagu maamulin, hase yeeshee ay si toos u maamusho wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaruhu. Dhinaca kale, Fuaad ayaa sheegay in xilligan horyaalka horyaalada ee la ciyaaraya habeennimada aanay jirin wax VAR ah amaba kamaradaha dib loo daawado ee khaladka lagu saxo. Waxaana uu sheegay inaanay awoodin wasaarad ahaan iyo sidoo kale xidhiir ahaan inay xilligan keenaan.
Haddaba arrin yaroo waxaa jirta la leeyahay xidhiirka kubadda cagta ayaa wuxuu qaataa tigidhada. Arrintaasi ma jirto. Weli kobaca ciyaaraheenu may gaadhin heer dee aynu clubskii iyo federationkii aynu odhan karno, ma garanaysaa, qaybahaasay ka qaataan. Arrintaana waxaa fiican inay waadix tahay. Waan arkay baraha bulshada dad isla dhex maraya federation baa lacaga noocaasa qaata. Arrintaana runtii dee waxay fiican tahay, waxay ku yaro qurux badan tahay haddii qof inta TV laysaga yeedho layska soo hor fadhiisiiyo oo la dhaho ama af meel ku hadal ama waxaa iska dheh. Qolyaha warbaahinta waxay ku yara wanaagsan tahay in cadaymaheeda ay dee la hor yimaadaan meelaha ay runtii wax ka sheegayaan. Kubadda cagtaa sideeda waxay ku salaysan tahay waxa loo yaqaano controversial iyo aragtiyo kala duwan. Haddii dad aragtiyo runtii ka duwan oo ka qurux badan hayaana, runtii waan uga mahadnaqaynaa inay nagu soo biiriyaan. Horyaalkan sidaas ayuu runtii inoogu socday. Arrin waxaa jirta runtii iyana laga yara hadlay oo ahayd arrinta VAR-ta. Waxaad moodaa weli dadkeenu inaysan aada u fahamsanayn marka VAR dalalka runtii isticmaala ay kusoo kordhinayaan kubadda cagta dalkooda waxyaabaha ay u baahan yihiin. Dadka qaar ba waxay u fahmayaan VAR marka laga hadlo in loo baahan yahay nooha yaroo meel taagan ama telefishan yaroo meel lagu xidho iyo sidoo kale inan injineero halkaa fadhiya oo ugu soo celinaya. VAR-tu waa garsoor dhan oo dhammaystiran. Marka waxay u baahan tahay garsoor takhasuskan VAR leh. Marka taa laga yimaado iyo agab dhammaystiran oo runtii agabkaasoo kale haddaan soo qaato, dee waa multi billion pound baa ku bixi kara. Waynu ognahay dunida maalgeliya. Haddaynu hadda ka hadalno miisaaniyaddiina tartankan ku qabanano iyo miisaaniyadda wasaaradda ciyaaraha oo dhan iyo xidhiirka kubadda cagta oo dhan, waxoodana haddii laysku daro qarashkoodu ma goyn karto multi million pound VAR system lagu dhiso. Marka runtii waa meelaynu hiigsanayno. Waxaynu ognahay ciyaarihii gobollada waqti hore inaynu isku daynay oo aynu gaadhiga dhex dhignay, xidhiidhadii naga horreeyeen ay isku dayeen oo gaadhiga la dhex dhigay television iyo replay in dib loogu soo celiyo. Laakiin annagu runtii aqoontayada ciyaareed iyo xirfadda aanu lehna waxayna tusinaysaa VAR waxay u baahan tahay intaa wax ka sarreysa marka la doonayo accurate kubad line-ka kasii haysata irbad in leeg gool ma noqon karto, ama kubad line-ka dhaaftay irbad in leeg waa gool. In lagu kala saaro waxay u baahan tahay runtii kaamarado qaaliya, system dhan oo isku xidhan. Marka arrintaasna insha Allah waynu iska gaari doonaa. Marka waxaanu doonaynaa multi million system ku kacaya oo runtii leh shan garsoore oo VAR-ta ka shaqaynaya oo halkaa fadhiya oo aqoontoodii leh oo tababarkoodii leh oo kubaddaas line-ka maraysa kaamaradaas dee millimeterka soo saaraysa inta ay gudubtay inaynu helno. Taas ayaan rabnaa inaanu runtii u gudubno, kuma qancayno wax ka yar.
Dhinaca kale, Fuaad Axmed Cali ayaa faahfaahiyey halka uu marayo xilligan horyaalka horyaalada Somaliland ee ka socda Hargeysa Stadium.
Bulshaduna runtii aad ayay u jeclaysteen. Intaa kadib, sidaynu wada ognahayba, horyaalka horyaaladu waa tartan uu curiyey xidhiidhka kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland. Tartankaasi hore dalkan ugamuu jiri jirin. Waa qorshayaashii cusbaa ee xidhiidhka kubadda cagta intii aanu nimi guddidayada fulinta 2da sano hadda muddaxileedkooda ku jira ay runtii kusoo kordhiyeen dalka.
Waxaynu wada ognahay tartankaasi waa tartanka ugu meeqaamka sarreeya marka laga hadlayo kilaabada dalkeena, sababtoo ah horyaalada, guulaystayaashii horyaalada iyo naadiyada kaalmaha hore horyaalada kasoo galay ayaa isugu wada yimi, oo aynu rabnaa runtii inaynu kusii cimaamadno naadigii noqonayay Somaliland Champions guud ahaan horyaaladoo dhan, naadigii kasii noqonayay baynu kasoo saaranaa. Sidaad wada ogtihiinba, tartankaa waxaanu bilownay sanadkii hore ayaa sanadkii ugu horreeyey uu qabsoomay uu ahaa. Waxa uu ka qabsoomay magaalada Berbera. Sanadkanna waa sanadkii labaad, waxaana uu ka qabsoomayaa ama hadda ka socdaa caasimadda dalka Somaliland ee Hargeysa. Haddaba waxaad moodaa waxoogaa bulshadeennu in aysan faham buuxda ka haysan tartankan. Tartankan, sidaan idiin sheegayba, waa curintii xidhiidhka kubadda cagta, horena dalka loogama qaban jirin. Markii aanu tartankan curinay, waxaanu kala tashanay Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha, oo runtii udubdhexaad u ah wax kasta oo aanu qabanano, maadaama xidhiidhka kubadda cagtu uusan ku tiirsanayn FIFA iyo CAF. Sidaa daraaddeedna Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaruhu runtii ay booskaa noogu jirto.
Cabdirasaaq Axmed Cabdikaronti, Warsame Cali Warsame, Gobanimo TV, Hargeysa.